حرمة دم المسلم وأسباب إهداره.
عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة.
Alxadiidu araabica cashar, xadiidka 14aad, can Ibni Mascuud baa laga wariyey. Cabdullaahi ibni Mascuud horaan soo tilmaanay, hudali buu ahaa, islaamka dadkii ka hor dhacay ee intuusan sooba bixin uriyey ee banaanka u taagtaagnaa ee la kowsaday buu kamid ahaa. Cabdullaahi ibnu Mascuud qur-aankuu caan ku ahaa, isna khudamada rasuulka u adeegta ayuu ku jiray. Gaar ahaan waxaynu nidhi rumayga nabigu ku rumaydo iyo labada kabood buu xisaabsanaa. Way iska laqmaday isagu ma daahin, laakiin markay asxaabta gaar isugu baxaan waxoogaa mas'ale la isku qabto, ayna saaxibulmiswaak wanaclay. Arrintan waxaa ka run sheegaya ninkii ku qaybsanaa rasuulka cadaygiisa iyo kabihiisa. Cabdullaahi baa soo boodi jiray, hadduu hadla war waa dhammaaday. Cabdullaahi ibnu Mascuud nin laf yar oo dhumuc iyo dhirir midna aan lahayn buu ah. Rasuulkii asxaabta oo wada soconaya dabayl baa intay hudutuulisay meeshaa ku riday, waa la yar qoflay, nin weyn oo taagan oy dabayl riday. Markaasaa rasuulku yidhi, maxaad uga qoslaysaan labadiisa cagood oo keliyeeta cinda Allahi jabal Uhud waa ka culusyihiin. Alrijaalu laa yuuzanu walaa yuukal, dadka badeeca miyaa miisaan maa la saara mase makoobaa sidii caaniha loo beegaa, bal biasqarayhi carabka iyo iimaanka. Kolka inuu qofka weyn yahay waxba shardi maaha. Markaasuu yidhi labadiisa lugood oo keliyeeta yaa cinda Allahi jabalu Uxud ka culus, maxaad ugu qoslaysaan? Canaantii ka dhacday waa la ogaa, raggii gacanun baan ku dhicin. Kolka Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canhu wa ardaah wa jacala aljannata matwaa nin qaali aw isagaa xadiidka wariyey. Radia allahu eebba raalli ha noqdo tacaalaa korahaye canhu Cabdullaahi xaggiisa. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, qaala rasuulullah, alla rasuulkii wuxuu yidhi sala allahu naxariis allaha badiyo calayhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi inta rumaysee raacday, wasalama nabadgelyo allaha ku badiye. Laa yaxilu ma banaana damu mri'in, ruux muslima dhiiggiis, ruux dhiiggiis muslimina in la daadiyaa ma banaana. Dil iyo dhibaato ka weyndaa sarma inta la saro in dhiiggiisa dhulka lagu tifjiyo ma banaana, ilaa biixdaa halaatin, saddex waxyaalood midkood hadduusan mu'minka samaynin. Ta ugu horraysa asayibu, qof garooba wey, rag iyo dumar miduu ahaadaba, nikaax xalaaluu soo maray, isagoo nikaax xalaala soo maray, ama ha qababa ama yuusan qabine, ha kala baxeen qofkii hore. Kabacdi azaani jariimadan oo galay, isagoo nikaax xalaala wax ku soo arkay ayuu jariimatu zinaa galay, dhiiggiisa in la daadiyaa nabadii caanow. Ka labaad wa nafsu naf binafsi loo dilo, isagoo muslima ayuu naf muxtarama dilay, isla markaas dhiiggiisa waa la daadinayaa oo naftiisii qur-aankaa taa xukume, wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla alxuru bilxur. Ninka saddexaad wa taariku qofka ka tegay murtadkii wey, lidiinihi buu ka tegay, almufaariqu khilaafay ee ka baxay liljamaaca, jamaacadii muslimka ahayd buu ka baxay, gaaluu haleelay, caqiidiyo diin buu ku noqday. Saddexdaas sababood baa qofka muslimka lagu waxyeelayn karaa. Xadiidkan khaas wey, waxaa jira waxaan saddexdaa ahayn oo la dili karaa jiraya. Calaa sabiili lmithaal, haddii muuminkii saa'il uu noqdo oo naftaadiiyo maalkaagaad ammaan uga leedahay, wax kaa dhiciyana weyday, isagii haddaad ehbisay oo tiri itaqila war banaankiga markaa hari waa inuu ku diluu doonayaa, kolkaa markuu ku dili lahaa adaa dilay, shay-an fa shay-an baad u dili, labada bowda xabad ku dhuf, haddii kale faylahaago ha kaa dhacen, hadhaa wax tirina isaga tag. Dafcu saa'il dhuunta in loogu shubo kolka horeba maaha. Haddaad ka carari kartood ka orod badan tahay ka carar. Haddaad wax muslimood uga gabateelaysa war waxan yaa iga qabsada dhe, kolkaad kana carari weydid wax kaa reebtana weydid, Muxaqaqna ay tahay inuu ku dilo inuu rabo waa la dilay. Naftaada iyo maalkaaga hadduu soo horarana waa lagu dilay. Markuu saa'il noqdo arrimahanay kamid tahay. Saddexdaas sabab haddayan ahayn qofka muslimkaa dhiiggiisu waa muxtaram. Rasuulka waa uu ka dardaarmay alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadrubu bacdukum riqaaba bacdin. Markaan idinka dhex baxo intaa isbanaysataan sidii gaaladii ha iswarjeefina. Qof muslima qof muslima inuu dilo si un bay ku suuragal tahay, waa khata. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an. Baabuur hadduu intuu kula baxsada uu maro ama intaad dharbaaxi ku dhufatay malakumowti ugu soo gabado, dharbaaxa looma dhinte. Asbaabtaa khata'a hadday geeridii ku timaada wax kuma jaban, laakiin inuu mu'min mu'min kas u dilo, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Shantan tabar mu haysa. Kolkaa mu'min mu'min inuu dilaa ma aha, mu'miniintu walaalow isku mid wey. Inuu dhiiggiisa daadiyo, dhaqankiisa dardaro, eed ka galo ma banaana. Saddexdaa maahaan laa yaxilu ma banaana damu mri'in qof dhiiggiisa in la daadiyo muslimin ala rumeeyey ilaa biixdaa halaath, saddexdaa soo socota mid ahaan ma ahaane. Xadiid kale wuxuu rasuulku leeyahay awalu maa yuqdaa yawma alqiyaamati addimaa. Garta qiyaamo la qaadayo kow horta dhiiggii baa la gelay. Intaan dhicii kale iyo dhibaatooyinkii kale la gelin ayaa dhiiggii la daadiyey la gelay. Wuxuu imaanayaa addoonkii la dulmay ee la dilay isagoo nabarkii inuu saaka ku dhaca aada moodid. Markaasuu yaa rabbi bal weydii wuxuu igu dilay ha sheegay. Wareer sooma ah. Kolkaa qofkaa mu'minkaa intuusan dhiig xaaraama daadinin wixii kale gafee u kalaba waxay noqonayaan wax macquula. Kolse haddaad dhiig daadisid meeshaad ka bixi adaa garana. Ilaa biixdaa halaatin, saddex waxyaal midkood ma ahaane. Tan koobaad asayibu garoob azanii dhilaystay wey. Ta labaadna wa nafsu naf binafsi loo dilo wey. Ka saddexaad wa taariku lidiinihi, diintii islaamka haystay kaka tegee ka baxay, almufaariqu liljamaaca, jamaacadii muslimiinta ka tegee gaalo ku darmay ee ridoobay wey. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey albukhaariyu, imaamu Bukhaari iyo wa Muslim, imaamu Muslim baa labadaba wariyey.